Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxyo, galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waa xogo muhiima oo si toos ah nooga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u afduubtay golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay xildhibaanada in 2 sano loogu daro muddo xileedkiisa? Halkee ayaad ku egeed kalfadhiyadii baarlamaanka? Goorma ayaase ugu dambeysay kalfadhi ay fadhiistaan golaha baarlamaanka? Waa kalfadhigii toddobaad oo ahaa kii u dambeeyey ee soo xidhitaanka baarlamaanka, maadaama la gelayo muddo xileedkii dhammaadka dowladda Federaalk Soomaaliya. Iyo weliba xogo fara badan oo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaan doonaynaa inaynu si toosa u lafagurno iyo xogaha sida tooska ah ee hadeerta nooga soo gaadhay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya. Waxaana ka mid ah xildhibaano ka badan 150 xildhibaan ayaa hadda war-saxaafadeed soo saaray, kaas oo ay ku cambaareynayaan madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya, maadaama si toosa uu u afduubtay golihii baarlamaanka. War ilowsha dhowaa ma umulba? 2 sano ayuu doonayaa. Waan idinka dabageen doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadaynu ahayd, wala ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysiin hadda wax la baxda, Bilaahi subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alla saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Xogo muhiim ah ayaan idin wadaa, laakiin fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad sii share garaysaan, meel fogna aad gaadhsiisaan, welibana aad la wadaagtaan saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa tahay, xaalad cakiran ayaa ka taagan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa 2 sano ayuu soo hordhigay xildhibaanada baarlamaanka dowladda Federaalk Soomaaliya, iyo weliba bahashi iyada ahayd ee laysku jeclaa, liitaa gargaara, 2 sano iyo lacago ayuu soo hordhigay. Halka dhinaca kalena dhammaan xildhibaanada baarlamaanka loo wada qeybiyey message, welibana loogu diray WhatsAppka. Iyadana xogteeda waan idinla wadaagi doonaa. Halkay ayaad ku ogeydeen kal fadhiyadii baarlamaanka iyo weliba xildhibaano hadda soo saaray war-saxaafadeed? Warbixintaas oo dhan ayaan rabaa iyada oo tafatiran inaan si toosa idinla wadaago. Aynu kala qaadqaadna haddaba, aynu u horeyno. Waxaa message loogu wada diray ama WhatsApp groupka loogu wada diray xildhibaanada baarlamaanka dowladda Federaalk Soomaaliya, waana message-ka halkan idinka muuqda. Haddaba message-ka maxaa ku qoran? Bal aan idiin akhriyo. Xildhibaanada sharafta leh, kulankii furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo aan u madlanayn berrito oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Sebtembar 2025-ka, waxaa dib loogu dhigay 29-ka Sebtembar oo ah waa isla bishan 2025-ka, codsi inooga yimid madaxweynaha daraadiis. Mahadsanideen, xogayaha guud ee golaha shacabka. Waa WhatsApp groupka ayaa loogu diray dhammaan xildhibaanada. Baarlamaanku waxay ahayd inuu maanta furmo oo ah 20-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Ma furmin. Waxaa la yidhi codsi ka yimi madaxweynaha ayuu u baaqday, laakiin 29-ka ayaa laysu soo noqonaya oo weliba uu furmi doonaa. Intaas waxaan filayaa inaad ila fahanteen. Haddaba aan in yar idiin sharaxo, idinkana dabageeyo. Baarlamaanku goormo ayay ahayd xilligiisii rasmiga ahayd in uu furmo? Waxay ahayd bishii aynu soo dhaafnay, 22-ka bisha sideedaad 2025-ka, oo ahayd bil ka hor oo aynu soo dhaafnay ayay ahayd inuu furmo. Ilaa iyo hadeerto oo aynu marano 20-ka bisha sagaalaad 2025-ka, ma furmin. Waa muddo bil ku dhowaada haddii aysan wax dhaafinba. Ilaa iyo haddana intaas oo dhan golaha baarlamaanku waxa uu u afdooban yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha Baarlamaanka. Waa meel laba nin ay iska qafisheen, kii qayliyana akoonkaaga fiiri uunbaa la leeyahay, waa isku dhammaatay. Waa meel dad baahani ay isugu tageen. Waa sababta loo leeyahay qof baahani gob ma aha ee waa gun. Macnaha baahidu waxbay bi'isaa, waxbay waashaa, qofka ayay xaqiiqada ka leexisaa. Xildhibaanadan aad moodasaan in ay daacad yihiin waa wada halkaas ayay meesha u fadhiyaan, labo ama saddex ama 100 intii qaylisaba war akoonadiina fiiriya unbaa la leeyahay, waa isku dhammaatay. Waa lacagtii xoolaha shacabka, waa lacagtii masaakiinta cashuurta laga qaadayey, waa lacagtii dadka guryaha laga barakicinayay ee la iibinayey ayaa iyagii lagu dambabasayaa si aysan u qaylin. Waynu usoo laaban doonaa. Waxaan filayaa halkaas inaad iga haysaan. Waa tahay qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hordhigay xildhibaanada baarlamaanka in 2 sano loogu daro muddo xileedkiisa. Maxaan idinku idhi? Waxa uu ka codsaday, uu dalbaday in 2 sano loogu daro. Welibana ma baryootamayo, baryo ma aha, liitaa gargaara uun ayaa miiska loo saaraya. Maadaama nimankani ay u soo shaqo tageen, lacag uun ayaa loo sheegayaa, bes waa inaad 2 sano aad ku dartaan ayuu Xasan soo bandhigay. Waana sababta uu u baaqday kalfadhigan, waana sababta uu Xasan u baajiyey. Waxaa kale oo uu jira in Xasan uu safar aadayo halkaas iyo dalka Maraykanka. Soo laabashadiisa ayuu Xasan doonayaa inuu si toosa u guda galo, waana xilliga la balamiyey xildhibaanada baarlamaanka 29-ka bishan inuu furmo kalfadhigii baarlamaanka ee u dambeeyey muddo xileedka dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan ilowsha dhowaa ma umulba. Arrintii uu shalayta uu ku doodayey, uu dowladdii hore uu ka diidayey, isagii ayaa maanta doonaya. Sababtoo ah waxaa layidhi qofta dumarka ah mar allaala marka ay umusho oo kaarkii iyo xanuunkii iyo dhibaatadii ay ka jabto, isla markiiba way ilaawasaa, halkii ayay ka bilaabaysaa ama ay ka raadinaysaa inay uur dambe ay qaado, sababtoo ah kaarkii wixii oo dhan way ilowday. Marka Xasan wuu ilaaway arrintii uu shalayto uu diidayey, uu ciidamada iyo maleeshiyaadka u soo geliyey magaalada, ayuu doonayaa maanta inuu isagu uu sameeyo. Waxaan filayaa qodobkaasna inaad isagana iga haysaan. Qodobka saddexaad, xildhibaano 100 kor u dhaafaya ayaa hadda war-saxaafadeedka halkan waraaqdan idinka muuqda soo saaray. Waxay ku cambaaraynayaan oo ay ku dhaleecaynayaan, welibana carabaabeen in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ay afduubteen golihii baarlamaanka, iyagana uu u xidhan yahay. Furayaasha iyaga ayaa wata, qafile ay leeyihiin ayay ku dhufsadeen, sida ay rabaan ayay sharcigii iyo dastuurkii ayay ka yeelayaan. Waxaa kale oo ay sheegeen nidaamkii iyo dastuurkii iyo wixii ay u dhaarteen oo dhan inay baal mareen. Bal yaa u sheega nimankan ma dhaar ayay wax ka leeyihiin? Haddii ay dhaar ay ka baqayaan alla, haddii ay ka baqayaan dadka guryaha masaakiinta kama soo saareen, xabaalaha intay soo faagaan ma cashuureen. Meesha alla ka baqi ma taalo, iimaani ma jiro qofka, sababtoo ah waa in uu damiir yar uu leeyahay, waa in wuxuun ay ku celisaa. Haddii aadan iimaan yar aadan lahayn, alla ka cabsi halkee ayuu imaanaya? Waxay sheegeen in kitaabkii ay ku dhaarteen inay baal mareen, laakiinse iyagu ma ogsoona. Qofka kitaabka ku dhaarta dadku waxay moodayaan in isla markiiba haddii uu jabiyo ama uu si khaldan u isticmaalo in dhaartii ay ku dhacso. Waxaan qofka waa loo kaadinayaa, waa loo seeta dheereynayaa, lacagta ayaa loo kordhinayaa, howlaha ayaa loo kordhinayaa, bal inuu ka soo laabto, bal inuu xasuusto. Laakiin maalin maalmaha ka mida leerhka uun ayaa aayar looga daminaya, ama keliyaha ayaa la fadhiisinaya, ama dhiikad iyo macaan isla socda ayaa lagu ridaya, ama qayb baralaysa jidhkiisa ka mida uun ayaa korontada uun laga yara jaraya. Waa tahay, xildhibaanadani waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadeerta baarlamaankii muddo bil ah uu u furmi la'yahay labadaa nin oo ay kooto iyo xuurto ay iyagu ay ku haystaan. Haddaba Arrintu markii ay sidaa ay tahay, daawade iyo shacabka Soomaaliyeedow, maxaa idiin soo baxay idinka? Ma waxaad doonaysaan inaad taarabuun aad ahaataan oo aad iska daawataanuun waxa meesha ka socda? Xildhibaanna ma lagu leeyahay? Wasiirre ma lagu leeyahay? Madaxweyne ma lagu leeyahay? Guddoomiye baarlamaan ma lagu leeyahay? Wuxuba way wada shaqaystaan, wuxuba waa dameer iyo labadiisa dhagood, waa wada khaa'imiin weeye. Kuwan xildhibaanada lagu sheegayo haddii ay daacad ka tahay mooshinay ka keeni lahaayeen, kama keenayaan. Xoogaabaa lasyaro kululaynayaa, akoonadiina fiiriya unbaa la leeyahay, waa isku dhammaatay. Kuwii qaylinaya maba ahaba. Meesha waxa loo joogo ma aha danta shacabka ee waa dantooda. Waxaan filayaa inaad ila fahanteen xaqiiqada dhabta ah. Ama runta qaata ama diida, anigu wax beena iyo khiyaali iyo macaanin iyo milxin idinma hayo. Dhammaantood waa wada tuug iyo tuul kalkaaliya. Macnaha kana hawshuu soo sallaxayaa, kubadda ayuu benaltiga dhigayaa, kana si toosa ayuu hadhowto ugu laadayaa. War iyo dhammaantii xaaladdu halkaas ayay maraysaa dalka. Golihii baarlamaanka sharci dejinta waa halka koowaad ee dowladnimada laga maamulo. Laba nin ayay maanta u xidhan tahay, waxa kale oo dhan ma hadli karaan. Waa wada tuul lagu shaqaysto, ra-iisul wasaare haddii ay tahay, wasiirre haddii ay tahay, iyo weliba dhammaan shaqaalayaasha kale ma hadli karaan. Saa meesha dhammaantood baahi ayay u joogaan. Ra-iisul wasaaraha aad aragtay, Ilaahay Kacbada sameeye baan ku dhaartay, cid iga dhaarinaysa ama qori ama igu haysa aanan jirin. Wax caqligiisa ah ama go'aan uu qaato isagu kuma dhaqaaqi karo ilaa waa in loo yeedhiyo oo la yidhaahdo: "Xamsow, halkaa tag, waxaa qabo, waxaan waxee hawshan halkan kasii ambaqaa." Waa meel lagu shaqaysanayo, haba lagu shaqaysto, ma xumee. Baahidu waxbay waashaa. Haddii baahida lagaga faa'iidaysto waa dhibaato. Kii hadlaaba afkaa loo gelinaya, ma hadli karaan, far ma taagi karaan. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Laakiin Xasan waxa uu doonayaa muddo kororsi. Bal waxaa ka dhaca magaalada Muqdishona waynu arki doonaa. Haddaana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.